Waa farxad bay noo tahay maanta inaan maanta inla wadaagno tababarkan maalmaha soconaya, systemkan dowladaha hoose, dowladda dhexe iyo hay-adaha madaxa banaanba ku wada shaqeeyaan ee la yidhaahdo IFMIS, Financial Management Information System. Waa system inoo suurto gelinaya kuna raad leh maamul wanaagga aynu doonayno dowladda Somaliland inay ku dhaqanto, oo meel walba, hadday dowladda dhexe tahay, hadday dowladda sare tahay, dowladda hoose tahay iyo hay-ada madaxa bannaanba ay dhexdhexaad u ahaato. Systemkaasoo sameynaya daahfurnaan iyo la xisaabtan. Waxaynu ku shaqaynaynaa, aynu ku taagannahay, waa cashuuraha aynu dadka ka soo ururino. Marka cashuurtu meeshay gasho waa inay meel ka muuqataa, waa inay isla xisaabtan timaadaa. Systemkama markaa inoo fududaynaya, inoona hagaajinaya inaynu daahfurnaan usoo bandhigno waxay dakhliga ina soo galaa, kharashka meesha ku baxo. Marka haddii aanu nahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, way naga go-an tahay si kastaan u caawin karno, aanu uga taageeri karno dowladaha hoose, dowladda dhexe iyo hay-adaha madaxa bannaanba inaanu ku taageerno systemkan, aan ka caawino sidii la sheegay intii iga horreysay ka dhawaajisayba. Saynu ognahay, waddanka cashuurta soo gashaa way kooban tahay. Mar walbana waxaa la isweydiiyaa miisaaniyaddu maxay ku baxdaa. Miisaaniyaddu waa inay muuqataa meeshay martay. Marka waxaan rajaynayaa inaad si gacmo furan kusoo dhaweysaan programkan. Aan ogahay si iminka laga dhawaajinayna hore ugu shaqayn jirtay systemyo hore jiray, kan waxba kama duwana, uun horumar un baa la sameeyey, waa la casriyeeyey. Marka farxad bay noo tahay haddaan maanta halkan la joogno. Waxaana saa kusoo dhaweynaya in maanta tababarkeenu inoo furan yahay. Aad baad mahadsantihiin.